Hase ahaatee waxa xaqiiqo ah, dalkeena burbur baa ka dhacay, qax baa ka dhacay, dad badan iyo
Isagoo xitaa anuu diinta caayay waa dhageystay, isagoo la dulminayo waa dhageystay, isagoo yuhuud isku sheegay waa dhageystay, waxyaabo badan.
Classigo ma asagoo diinta caynayaa dhegeysatay ma?
Haa.
Joseph oo diinta caynayaa dhegeysatay, meelo badan uu ka hadlay.
Meel laga wareysto diintaba haddee sheekada gaarto, walaal, meel qofka laga wareysto lama taagin.
Faamilkayga ay dhibaateeyey, dhibaato badan baa la ii geystay buu yidhi, ma garatay? Aad baa la ii dhibaateeyey.
Nin anu qodob baan aqaan, nin Ilaahay iyo rasuulkiisa wax ka sheego horta anigu waxba iima aha.
Ee walaal.
Salaam.
Waa kaa qaad.
Waa ku Salaam walaalo, sidee tahay? Caafimaad ka waran?
Waa kaa qaado walaal, waa khafiife.
Maasha alxamdulilah, maasha Allah. Horta waa mahadsan tahay maadaama ay soo qabatay abaayo, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Dhammaan waa salaama dadka hoos joogo, walaashay Queen MJ iyo walaalkay Yaasiin iyo gabadhan kale magaceeda ugu qoran.
Sukar ziyaada Anaa ku aqrinaya sukar ziyaada.
Sokhra Ziyaada, okay. Abaayo, hal midaan rabaa inaan kaa codsado haddii suurtagal tahay.
Diyaar.
Abaayo, waxaa jirto muruga ay hayso, inaan wax yar hadlo, ma isii kartaa hal mar?
Aad iyo aad.
Waa mahadsan tahay abaayo, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Horta aniga Cabdallah la yiraahdaa, waxaa joogaa Nairobi. Like Nairobi waxaa joogaa adiga 3 bilood oo kale. Waxaa dad oo qaraabo aan ahaa qaxootiga anuu joogo Dhadhaab, waxay igu yiraahdeen Nairobi tag, waxaa lagu sameynaa sharciyaa lagu sameynaa, dhakhtaraa lagu geynaa. Waxay ii sheegeen adiga waa soo baxay, Nairobi aa imaaday. Nairobi markaa imaadana abaay waa liiga kala aamusay, ma fahanta? Anigana qof keligiisa ahay, weligay hooyaday mala soo korin, aabahay anoo yar oo dhintay, wiilna ilma dhalan, gabarna ilma dhalan, ma fahanta? Marka awal ayadoo hoteela iska degay, hoteelkii aa degnaay dadaa iga bixiyay lacagta hoteelka, ma fahanta? Hadeertaana wallaahi garab walaalna ma haysti, garab waalidna ma haysti. Almost adiga 27 sana jiraa, 20 sana dhibaa ku dhex jiraa, ma fahanta? Nolosheedii inta ugu badneedna dhibaa kusoo qaatay. Marka waxaa jeclaa lahay abaay, dad badanaa kugu xiran, ku dhageysto, maasha Allah, gabar qalbi wanaagsanaa tahay. Mar walba akoon kale aa haysto oo yariis ah ka mar dhawaa qaatay, akoon kale aa kaa dadaawo jiray. Marka abaay waxaa rabay inaa codkayga meel dheer iyo gaarsiiso, Soomaali garabkayga ay istaagto, walaaltinimo iyo garabaa u baahanahay, in la i garab qabto abaay.
Diyaar waaye. Wax oo haddii ay noqoto in wax lagugu soo diro, akoonkaaga ma kala bixi kartaa?
Haa abaay, waa kala bixi karaa. Awal maalinkii ayaantii hore gabara aa gift isiisay oo isaga bixiyey hoteelka iyo maqaaxidii isaga bixiyey, dhakhtarna waa ku aaday, alxamdulilah. Marka abaay, dhiba Soomaali dhan waa iska wada dhiban tahay, marka Ilaahay dhibkana ha fududeeyo. Dhibka anigana waxaa iisii dheer abaay, dad yacni faamil koraad ah oo ani ataag igu haayo oo yacni nolosha ma ii diidan yihiin, waa fahmi waaye. Mideeda kalena maxaa jirta, qof maanta ehel oo aan ku cabanayo oo garabkayga ah, walaal ama walaa ama hooyo ama aabbo intaba ma jirta, kaligay adduunka wallaahi quusa taagana aabbaay, adduunkii dhan qaraaru ii noqday.
Joseph, soo dhawow.
Habeenkiina ma habeenkiina ma seexdo, maalinkiina ma seexdo, wax saan online iska ah.
Ilaahay qalbiga ha qaboojiyo.
Markaa seexdo 2 saacadood hurdo qarow qarow waa seexdaa, waxaa u malayaa inaa maalinta dhan hurdaay, waa soo kaca, xanuun madax xanuun ma iga dhamaada abaay. Marka
Joseph, waxaan ku weydiiyey, waxaad tiri 27 sanaan jiraa, 20 sana dhibaato ku noolaa.
Aad iyo
Xaalad nooceeya ama dhibaatada
Walaal, markaas soo yara caqliyeystay waxaa bilaabay adiga marka adiga caqligayga oo korayay, dagaalka Xamarka dhacayay aa bilowday qaxi. Markii la qaxay, qofaa qaraabanahaa isakee wadatay oo ila qaxday. Marka waa tacadiye iyo dhib badanaa la ii geysan jiray, waa iska baxsaday. Markii dambe Hargeysa meel lahaa imaaday, qaxootiyaa Jabuuti ku ahay, meel Calacadda la yiraahdo. Adiga qaxooti waxaa ku jiray 2012 ilaa 2020-kii qaxootiyaa Jabuuti ku jiray.
Oo xataa madaxeyga dhaawac weyn laga soo gaarsiiyo magaalada Jabuuti anoo joogo, xaafad la yiraahdo Kartikaad, madaxa dhagax layga dhuftay, waxba dhakhtara aana aadin, mashaakilaad badan igu dhaceen. Marka markii dambe waa iska soo noqday, Xamara imaaday. Xamar waa fahmi waaye, dad iiga soo horreeyay ma jirin, family iiga soo horreeyay ma jirin. Haddana waa ka soo orday, qaxootiga Kenya iska imaaday. Intaas nolol iyo waxaa raadinayay, garabaa raadinayay, intiina waa ku guul daraystay. Hadeertaa caawa idinla hadlayana Ilaah xaaladeeda og, ma ka sheekey kari. Haddaa waa sheekeynaha yiraahdo, waxaa waaye dadka qaarna waa aaminayaan, qaarna ma aaminayaan.
Josephow, walaal, horta Ilaahay qalbigaaga ha qaboojiyo. Nin dhalinyaro ah oo maanta 27 jir ah baa tahay. Aragti aad baahi ku sheegato oo ama been ku sheegto dee ma jirto. Qofka biniaadanka ah waxay duruufu u keento unbaa ka hadlaysiin kara. Sadaqaduna waxa weeye qofku isagu markuu niyeysanayo inuu bixiyo, waa inuu u bixiyaa inuu qofka kan baahida uu sheeganayo Ilaahay ugu dhowaado. Dadka Soomaaliyeedna waa dad naxariis badan badidood. Way jiraan dad aan aragtiyaha qaar marka loo soo bandhigo ama aanan aaminayn, iyadoo ay jiraan dad ku qaraabta ama waxyaabaha nicmooyinka Ilaahay siiye ka been sheega. Hase ahaatee waxa xaqiiqo ah, dalkeena burbur baa ka dhacay, qax baa ka dhacay, dad badan iyo dhalinyaro badan baa dhibaato kusoo koray. Tacadiyadaasuna waxay keenaan qofku inuu mentaliyan xataa uu xanuunsado. Walow taasu marka ay kuu dheer tahay kelinimo iyo xaalad kaleeto ay iska sii tahay. Waa tan koowaad, Ilaahay waxaan kaaga baryaa inuu qalbigaaga qaboojiyo. Waxa weeye wax kastoo muraad oo khayr aad leedahayna uu kuu sakhiro. Lambarkaaga ma soo yeeri kartaa?
Haa walaal, lambarka M-Pesa ma haystay aniga, lambar oo yar isiiyey, laakiin xawaalada haddaa tago waa kasoo qaadan karaa caadi. Lambarka waa waxaa waaye plus
Okay, Lambarkaaga soo yeeri, idinkuna hoos kusoo qora. Waxaana doonaya bulshada Soomaaliyeed ee meesha daawanaysa inaan la hadlo.
Haa, +2 5.
Kole ninkaa dhalinyarada ah inuu halkaas soo fuulo doqoniin uma keenin. Waxa u keentay dad Soomaaliyeed. Classic soo qabo, classic, classic soo qabo.
Danaa u keentay dan.
Dan baa u keenay, classic soo qabo. Marka idinku waxaa laydinka rabaa inaad walaalkiin garab istaagtaan idinku oo waxa aad tari kartaan tartaan.
Soo qabsado. Dad badan.
Innaga dad badan oo Soomaaliyeed baa wadankeen burbur baa ka dhacay, dowlad la'aan baynu ahayn, dhibaatooyin badan baa dadka waxa kan isqalaya iyo waxa kan isqowracaya waa masiibooyin. Dad badan oo mentally ah baa jira oo aan daryeel caafimaad oo maskaxiyan ahayn, dad badan oo qolal iskaga jira baa jira. Marka qofka walaalka ah haddii aadan wax tari karin, ka aamu.
Hadal khaldan ha dhihin, yes. Hadallada khaldan ha soo qorin Ilaahay.
Hadal khaldan ha oran. Wixii dada wanaagsan oo doonaya inay khayrka ka faa'iidaystaanna, idinkuna waxaad ugu niyeysataan walaalkiin Soomaaliyeed.
Classic walaal, soo qabso, kuuma jeedo.
Salaada soo qabso inaad walaalkiin Soomaaliyeed oo waxa weeye wehel idinka soo doonay oo waxtar idinka soo doonay, waxaadna u niyeysataan sadaqa jaariya, in sadaqad aad baxsateen oo Ilaahay ajir ku siiyo.
Sadaqa u Yes.
Simple. Dada kan leh waa beentii, waa beentii, idinkuma qalbigiisaad ku jirtaan?
Waa maya. Haddana qof bini aadam oo
Khiyaarna waa salaamayaa, khiyaartana waa salaamayaa dhammaantiin. In adeero yarkan Joseph Yaasino, horta
Classic soo qabso inaad wax soo dir.
Ubax soo dir walaal, saa kuu arko.
yarkan Waa le maqlaa, soo maaha?
Haa.
Horta waan islaamaya dhammaantiin. Yarkan Joseph hore buu usoo hadlay oo mataqaanaa meelo badan oo laga caawinayana waa jirtay. Wuxuu yidhahdaa faamilkeyga iyo mataqaanaa waa la dhibaateeyey, waa qof dhibaataysan, sadaqadana waa ku baxda qofkaasoo kaleeto. Laakiin muhiimadda waxa weeye walaalkeen hadeertan waxa weeye markii ugu dambeysay wuxuu yidhahdaa faamilkeyga iyo mataqaanaa Nairobi baan joogaa buu yidhahda. Yarkan inuu isla yarkii yahay iyo in kaleeta bal intaasa noo caddeeyo. Teeda kaleetana wuxuu u baahan yahay inta lagu caawinayo waxyaalaha dhibaatada haysata inuu noo yaro sheegana waa jeclaan lahaa. Yaasiino, inaad noo daadayay sida.
Allah ku shafeeyo, aad mahadsan tahay. Kalaasigo soo dhawaado inaad.
Waa dhaweynaa dhammaantiin, waad isalaamayaa. Niyahow, yarkan Joseph ay ugu qoran tahay baan rabay inaan ka hadlo. Joseph magac kale ugu qornaan jiray, qolol badan baan ku arkay dadku sibay waa laysku tuurtuuraa, ma fahanteen?
Si fiican.
Dad badan oo isku tuurtuurayaa arkay marka laakiin aqoon gaara uma lihi. Dadka isku tuurtuuraya, qaar been ka sheegayaan, qaar isagoo xitaa anuu diinta caayay waa dhageystay, isagoo la dulminayo waa dhageystay, isagoo yuhuud isku sheegay waa dhageystay, waxyaabo badan.
Classigo, ma asagoo diinta cayniyaa dhegeysatay ma?
Haa.
Joseph oo diinta cayniyaa dhegeysatay?
Haa.
No.
Marka
No.
Caanaya maa maqashay?
Ha hoos.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Saasay tahay xara ka keentay.
Ma horta yarka magaciisa horta Joseph, de kolleyba horta waa joogaa, Yaasiin baa wareysan doona. Horta wixii macluumaad horta qofka caadi baa loo wareystaa. Yarkan meelo badan uu ka hadlay waa
Meel laga wareysto diintaba hadday sheekada gaarto, walaal, meel qofka laga wareysto lama taagin. Iga raali noqo.
Waayahay, maya, classic kolleyba anna kama ogin, Allahu aclam, Ilaahay baa saaray, Ilaahay baa og.
Ma magacu soo bedeshay, magacu soo bedeshay, waa
Anigu ma arag saaray.
Asaa dhahay waa dhigayga.
Ah, anigu ma arag.
Dhagahaygaan ku maqlay, haa.
Wallaahi ma arag, ma garan.
Ilaahay makula ogo.
Classic nin la beenaysan karo maaha.
Ha.
Classic nin la beenaysan karo maaha.
Isagoo yuhuud baan ahay, diinta yuhuudda haystaa baan dhagaystay.
Dad badan
Niyo classicoo soomaha yarkan qofka lagu caawin jiray.
Dhigta uma aan dhigin, laakiin qofkii dhegihiisa kusoo maqlayba haddoo meesha saaran yahay oo dhaho Ilaahay iyo rasuulkiisa ilooga anaa dhegahey ku maqlay, diinta iyo Ilaahay iyo rasuulka caleyhi afdal salaatu wasalaam agteeda qad axmar ay ka tahay, mana laga yaabo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, subxaan Allah, subxaan Allah.
Waxaan hadda sheegaya
Horta su'aal baan weydiinaya classic.
Inaan sii wareysto meesha.
Classic oo
wuuba ka tegey waxayna waa markaan idin leeyahay dad badan oo mentally ah baana ku jira.
Ah. Waxaan kasii wareysta meesha
Dad badan oo
Maya, sadaqada Yaasiinow, horta sadaqada qofki dhibaataysan ama qofki baahan ama qofki dhib haysta, horta muslim iyo gaalba horta waa ku baxdaa. Marka intaa laga soo tago, waxaan weydiinayaa classic oo yarkaan soomaha qolkii kii imaan jiray.
Gaalka dhabta ah xataa diinta muslimka kuma xadgudbi karo. No.
Ah, Qolka deeq geesood buu imaan jiray yarkan, qolka deeq geesood maaragtan buu aad u joogi jiray.
Weligay ma aragano, caawa igu horreysay.
Qolka deeq geesood baan ku arkaa, marka kama helin qaabka.
Bal soo qabo, bal masaari madaa dejiyey?
Anaa dejiyey, walaal Yaasiino, bliis oo ku baryaa sheekada markay tahay.
Walaal, wax yar iisoo qabo, wax yar iisoo qabo, adoo raalliya.
Assalaamu calaykum Saara abaayo, aniga qof muslima ahay, diinta muslimka ku dhashay, 114-ta dusha ka yaqaano, axaadiista nabiga sal Allahu caleyhi wasalam yaqaana, qof muslim loo shahaadanaya laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, laa macbuuda bixaqin ila Allah.
Okay, waxaan ku weydiinayaa Josephow, aragtidaada markaa aad laleeyahay diinta iyo baad cayda, maxaa kugu sababay?
No, wallaahi ma caynin, anigu ma caynin. Hadduu walaalkayga caddeyn ii keenayo, it is just true.
Hadda Classic waa nin mas-uula oo weyn oo aan garanayo
Walaalkay galaasi abow, fiiri, fiiri, i dhegeyso. Aniga dhib ani igu filan anaa haysto. Ilaahay subxaana wa tacaala muu tallaabsan kari iyo diinka islaamka, subxaan Allah. Hadeerta intaan yartaa oo wiilkan afka iga fiiri abay Saara, ani maxaa haystaa? Blood pressure aa igu dhacay, dhiikara igu dhacay.
Aniga Ma dhibanid, anigu ma lihi ma dhibanid, just
Keliya. Maya abo, fiiri, fiiri, qofka maxaa la fiiriyaa mataqaanaa? Qofka serious yacni waxa yacni eeg, Soomaali maxuu kuma maada rabbi iska rag iska celiya, rabbi iska dhici, isku meel maxaa isku meel ma gasho. Aniga gabadhan walaashay u imaaday.
Rag iska celiya,
Anigu qof muslina ahay, weligay iyo Allaheena kuma fakerin, xataa caqligayga ma gelin xataa. Dad badana aniga maxay igu soo ataagareynaya, yacni ciwaankayga badankoodina block-ga iska saara abaay Saara.
Haddaba adigoo Cabdallow nin muslima ah oo magac muslim ah
Yaasiin haliye nadeer, waan ku salaamay. Waxaa soo hal su'aal inaan ku weydiiyo wiilkan Yuusuf ku qortay Cabdalle la dhihi jiray.
Alla islaam kira soo dhawow.
In adeero, horta anigu waan ku garanayaa, qolkii gabadha Faadume dadka caawisa waa kuu arkay, gabadh kaloo muxsinad ah oo ku caawisay oo magaranaysaa ku garab istaagtay. Ninka caayiyey baad ahayd, ninka aflagaadeeyey baad ahayd, ninka gabadhii intuu ku noqdo qolka Faadumo laga soo ceyriyey baad ahayd. In adeero, qofka biniaadanka dhib waa qabsadaa, ma garatay? Laakiin xaaladahaaga, in adeer, waxyaabo badan baa jira.
Abo, dhegeyso.
Isdaba marmarsan sax
Walaalkay Goday, dhegeyso abo. Horta walaalkay, dar Ilaahay islaam muslimna tahay, anigana qof iska yara dhibana ahay oo yacni qof walba yacni waxaa u noqday qof jilcan, ma fahanta abo? Aniga marka inta uma imaanin hadeerta aniga qofna inaa caayo, qofna aa aflagaadeeyo. Waxa xilligan isoo jeediyay dhib iyo xanuun iyo murug iyo heesa waaye. Dadkan walaalahay inaan la qabsado oo murugteeda u sheegto, hadday wax iga qaban karaanna wax iga qabtaan, haddayse wax iga qaban karinna daas xoog kuma waa walaalahay.
Okay, may waxa weeye Josefow, diyaar baa loo yahay in wax lagu qabto, laakiin laba su-aalood baan doonaya inaan weydiiyo.
Maya. Maya, hal mar anaa ii Wax walbo
Hadda xag saare wax yar ii kahay dumesh.
Haye dumesh.
Ukaadi, ukaadi abay Saara, ukaadi Yaasiin, ukaadi Yaasiin, oo ninkaa waa naqaanaa, Godayna waa yaqaanaa inaad gacaliyo ukaadi Yaasiin, ilaa qaran ku siiyo.
Joseph, hadda xagee baad ku nooshahay? Ma inaad waa soo jarayaaba dee hadal badan Josefow, hadda xagee baad joogtaa?
Haye, haye, waaye sida haye.
Walaalaha Soomaaliyeedna diyaar waxay u yihiin haddii aad caawimaad u baahanta inay ku caawiyaan. Kaamarada ma soo hor fadhiisan kartaa? Ilaa wax la qariyo meesha ma yaalaan.
Aad iyo aad.
Waa caawimaad baahan.
Wax anigu Anigu fiiri abo, xilli xishoodka qofku markuu xishoonayo oo yacni wax reebanayo waa markuu meel wax ku ogyahay, laakiin aniga noloshaa ka quustay abo, noloshii dhan.
Kaamarada ma noo furi kartaa marka?
Haa, waa furi karaa.
Niyo horta Yaasiin Owkaadi Joseph.
Qofka bini'aadamka Qofka bini'aadanka maskaxiyana oo xanuunsanahay, nafsiyana oo xanuunsanahay, jismiyana oo xanuunsanahay, waxaas dhan dadaan aflagaadeeyey, dadaan caayay, dadaan isku dhacnay, dadaan u gafay, waxaas dhan waa qaadanaa. Laakiin waa xanuunsanahay diinteedii aan ku gafaa ma qaadanay. Waa xanuunsanahay Ilaahay aan ku gafaa ma qaadanay. Waa xanuunsanahay nabigeena calayhi salaatu
Wax la qaadan maayo.
Fiiri wiilkan waa la caawiyey.
wasalaam
Fiiri wiilkan dad badan baa caawiyey, kowdhe.
Kaadi zero. Ninkan horta waxyaabo badan baa jira. Soomaali ma ogtahay qofkay far ku fiiqdo wuxuun baa jira.
Aad iyo aad.
Wiilkan qol buu tegey gabadh caawisa dadka.
Aad iyo aad. Madaxa hadda u caawiye aan rabay sas farta loogu fiiqay aluultima
Fiiri fiirso ii kaadi in adeero. Ana hadda ina waa wiil walaalka in la caawiyo waan jeclahay, laakiin qol gabadh muxsinada oo Faadumo la yiraahdo iyo gabadh kaloo muxsinada oo magaceeda hadda waa ilaaway oo isagan caayiya hadda isaga wax u taraysa, isagan caayiya. Qolkeeda markuu tegey yaa waxaa la yidhi ninkan waxyaabo badanaa ka khaldan, ma caawinana, qolka nooga deg. Sidaaba lagu soo ceyriyey. Magaca Cabdullah ugu qornaana wakaa bedelay ee George.
May goday waa la caawiyey markii ugu horreysay, waa la caawiyey. Mar labaad bay ahayd.
Ha, waa la caawiyey. Marka ninkan something wrong.
Markii koowaad waa la caawiyey, waa la caawiyey aad iyo aad. Meelo badan buu tegey, waa la caawiyey. Wiilkan wuxuu yidhahday Soomaaliyaan ka imaaday, Kenyaan joogaa, adeerkay, abtigay, faamilkayga ay dhibaateeyey, dhibaato badan baa lii geystay buu yidhi, ma garatay? Aad baa lii dhibaateeyey, waa la dhibaateeyey. Waxa weeye dadkii dad iigu dhowaa ayaa mataqaanaa waxay i mariyeen buu yidhahday cadaab. Xataa wuxuu yidhahday inta dharka liiga siibay baa waxaa liigu shubay buu yidhahday qodax iyo balaayo, ma garatay? Marka wiilka dhibaato badan buu sheegtay, waa la caawiyey.
Wallahi Saara, dhabarkayga haddeerta haddaa ii tuso, you can't believe it, wallahi haddaa dhabarkayga ii tuso.
Soomaalidii joogtay meeshana way imaatay. May aan dhameeyo Brother, horta aan dhameeyo. Horta ninkii baa tahay inaad ira Cabdallah kuugu qornaa.
Hadalka kale helle culumo hadalka aynu kala helle.
Fiiri Cabdallah kuugu qornaa.
Ninkii waynu hor fadhiyahay.
Sax ma anigu aniga fiiri abo
Bal ii kaadi wax yar ii
Okay,
been ma
kaadi.
dhegeyso. Aad iyo aad fiiri marka walaalkii waan ku garanaynaa.
Inaad wax yar ii kaadi seerow. Inaad wax yar ii kaadi.
Sida brother Haye Yaasina, sida.
Josephow. Kolley ninka hadirta wejigiisii bayna hor joogaa. Nin anu qodob baan aqaan. Nin Ilaahay iyo rasuulkiisa wax ka sheego horta anigu waxba iima aha. Mana jecli. Laakiin mid baa jirta.
Aad iyo aad aad iyo aad.
Dad badan oo Soomaaliyeed oo xanuunsan oo mental ah baa jira. Qofka raafacal qalamka ah ee Ilaahay uu qalinkiisa ka qaadayna qof dadka waalan baa ka mid ah. Ilaahay baaba xisaabkii iyo wixii loo sheegayay iyo wixii laga sheegayay iyo xisaabtii lagu qorayayba ka qaadayba, waa raafacal qalam. Marka dad badan oo noocaasaan leenahay, dad dhallaankoodii lagu hordilay baa jira, waalidiintood lagu horkufsaday baa jira. Waxa kan la isqalqalaya baryaha kan aanu arkayno oo dhan waa wax mental keeno oo xaalad xanuun keeno weeye. Dad badan oo waalan baynu ku jira, dad Soomaaliyeed aynu nahay. Cilmiyana qofka Soomaaliyeed waa xanuunsanayo, madaxa layga hayaa, dadkeenu ceeb bay u arkaan. Halkaa inta 2200 oo daawanaysa bar waxaan hubaa inay waalan yihiinba. Waxaana keenaya burburka iyo dhibaatada iyo dayaca iyo daryeel la'aanta iyo qaxa iyo qaraxa iyo balaayada dalkeena ka dhacaysa. Marka inagu we don't need to be negative, waa inaanu isku daynaa wixii aanu qaban karno oo talo ah iyo tusaale, inagoo Ilaahay ugu dhowaanayna. Dhinankana ayuu soo haray. Josephow, xaggaad ku nooshay hadda?
Hadda abu Nairobi aa joogaa.
Gurigaad ku nooshay mise hotel?
Hoteelaa joogaa, hoteelka lacagta igu socoto. Cid ii maqan iyo ceel ii maqan ma jiro.
Haye.
Waa lii caawiyey walaashay Saare kow markaa usoo fuula Saara soo kuma sheegin abaay. Isbitaalaa tegey, aada u xanuunsanaa markii hore. Daqarkan haddeertaan wejigaan haddaa inta ujeediin, inta waa duleeshaa. Inta waa duleeshaa. Warqadihii dhakhtarkii iskaanka waa kuwaana, waa ku tusi karaa abuu.
Wax qaraabadaayo eheladaada Nairobi jooga oo ma jiraan?
May.
Qof magac leh oo ama aad oran karto allele qofkaas ehel buu igu dhow yahay ama dadkayga wey waa la garanaya, ma jiraan?
Yacni dad oo ehelkayga way jiraan, laakiin dad maanta aniga wax ii qabanayo maaha, waa qaraabo un.
Yaa tusaale ahaan nin qof magac leh oo la garanayo ehelkaaga magac dhabi karta?
Oo ehelkayga kamid yar waxaa jira oo adeerkay dhalay oo Jarmalka joogo oo mar iigu imaado qolka Deeq oo dhahay wiilkan waana kaa caawinayno, oo Jarmalka joogo, Axmed Daahir la yiraahdo bas.
Magicii?
Yarkaas Axmed Daahir.
Axmed Daahir baa la yidhaha. Maxaad adigu u baahan tahay in lagaa caawiyo?
In adeer waxaa u baahanahay in meeshaan la iga wadaa u baahanahay.
Xagee lagu
Oo yacni meeshay noqotaba ama Soomaaliya isaga noqdaba.
Haye.
Niyo horta fiiri Cabdallow, soo adiga yidhahda caawiyo, Soomaali badan baa ku caawisay, walaalo badan baa ku caawiyay. Waxaad tirahda aan lii celin Soomaaliya, dad waxaan u baahanahay tol ah, mataqaanaa aan lii celin baa tira, brother. Haddeertaana waxaa taaganta Soomaaliya lii celin.
Abo, maxaa sameeyaa? Waxaa sameeya, fiiri abo.
Ninkan
Yaasin, ii kaada walaal, Yaasin, ii kaada.
La hadal, la hadal.
Waa la caawiyay. Fiiri Yaasinow walaal, ma ii kaaday? Cabdallow, dhibaatada lagu geystay iyo tolkaaga markay rabeen inay ku celiyaan, ay mataqaanaa xoog ay kugu wadaan, walaal, markii lagu caawiyey oo qolka lagugu caawinayo mataqaanaa Faadumo, brother, waa adiga dhahaya niyo waxaan u baahanahay dad Soomaaliyeed oo tol ah oo Nairobi jooga oo i garab istaaga. Hotel baa lagaa bixiyay, wax kastaa lagaa bixiyay, walaale. Haddeertan maxaa Soomaaliya ugu noqonaysaa marka sida Cabdallow?
Nafta haysa, abo. Abo, Naftii ay qabatay waxaas meela u dhaqaaq ma aqaani. Afkayga waa sida derbigan oo kale u khallan yahay.